Cashuurtii bay diideen, qoladii Habar Yunis baa diiday. Waxayba ka dhacday markan heer Diiriye Sugulle ay sandalada ku qabsanayaan Ciidagalaha, waxay ka dhacday cashuurta.
Cashuurtii bay diideen.
Cashuurtii bay diideen.
Oo waxaa diiday qoladii Habar Yunis.
Qoladii Habar Yunis baa diiday.
Waay, oo cashuurtii heshiinaysay.
Cashuurtii Ciidagalaa la siinayay.
Ciidagala la siinayay.
Baa la diiday.
Oo haye.
Muddaa markaa laisku hayey, waa heer Sheekh Isxaaq ba iskugu yimi, waa la gareeyey, waxa la yidhi cashuurta bixiya la yidhi, waa laydinka qaadaya, waa laga qaaday.
Cashuurta xoolaha ahayd.
Cashuurta qoladii Habar Yunis xoolaha laga qaadayay, geel baa la qaadayey.
Ma calaa reer baa looga qaadayay mise qabiilkii walba waxbaa?
May, calaa reer.
La yaqaano.
May, qabiilkii markay sundaanka guud noqoto, qoladii Habar Yunis waxbaa la saarayay oo la oran jiray ama 200 oo haad keena ama 300 oo haad keena, markaasay bixinayay.
Waqtigan hadalhayn sandaladeed baa taagan Reer Isxaaq gudihiisa.
Horta niyo sandaladaha labadaas sandaladood ee sandalada markii hore dee Garxasi hay jiray, marna la yidhi Toljeclaa hayey. Taas waa laga imanayaa oo iyadu waa wax jira bay ahaayeen, lamana inkiri karo. Waayo Toljecla isagaa ilma Sheekh Isxaaq ugu weynaa oo xitaa wuu ka horreeyey Ayuub, wuu ka dhalasho horreeyey. Sandaladaha kale marka lasoo bilaabo, sandaladaa Ciidagale ugu horreysay oo Suldaan Guuleediyo lahayd heer Sheekh Isxaaq marka la eego. Waxaa ku xigtay sandaladaa heer Diiriye Sugulle iyo Habar Yunis. Waxaa ku xigtay sandaladaa Awal baa ku xigtay, anigu saan taariikhda ku hayo. Waxaa ku xigtay sandalada Habar Jeclo.
Oo tii afraad ahayd.
Oo tii afraad ahayd, oo xitaa iyadu way horreysay laftigeeda. Nin la yidhaahdo Muuse bay caleema saareen taariikh hore. Marka adigu uun si dee loo khiyaana, si dee waxa u dhaceen mooyaane, ninkii waxa la yidhi waa arkaa maqasheen Habar Jeclo Muuse waa kaa. Kelmadda ma maqasheen, Habar Jeclo Muuse waa kaa? Muusaa jiray.
Marka way suurtag suldaanka
Waa la suurtageli, wax la halla waa la jirabi jiray ninka. Sandaladu san maaha iminka, ninka waa la tijaabi jiray. Marka waxaa laleeyahay, waxa la yidhi ninkii markii geed la fadhiisiiyey baa la yidhi bal ninkaa inan baa loo inan baa la yidhi adigu orodoo wax ku dhufdhufo. Inankii buu markaa sarwaaneeyey, markaasaa de maba qaadi karo mar hadduu ninkii sarwaaneeyey. Adigu halkaasaa laga calqaladeeyey, laakiin ninkii Suldaan Cali sandalada ciidamo waa lagu kala tegey, laakiin ninkii Suldaan Cali baa la doortay.
Sandalada ciidamo doorana waa lagu kala
Ninkaas wuxuu ahaa nin weli ah. Annaga wuxuu noogu yimi shiikha. Anugu ninka karaamo weyn oo heer Sheekh Isxaaq ma garanayo. Markaa Suldaan Cali, ninka suldaankii Habar Jeclada, wuxuu noogu yimi taariikh hore iyuu waddanka kormeer ku maray. Waktigii Siyaad Barre waddanka qabsaday bay ahayd. Dabadeedna kormeer buu ku maray, xaggaasuu nagaga yimi, maydh buu noogu yimi. Dabadeedna ninkaa waktiguu waddanka marayey ducay baanu nidhi, geedka ma shaqaystee iyaan u xidhxidhnay geed.
Dhirtaa waaweyn.
Dhirtaa weyn baanu xidhxidhnay oo aanu xaato xaggaa oo wax lagu xidhxidhay waxaan dumarka ee hdiyo dhaqanka maaragtay, cawsaskan xardhan waxa waxaasaanu xidhxidhnay. Bismillah, 3 casho baa shaqadii badda la joojiyey.
Badda maydh.
Badda maydho ee doonyihii soo degayay wixii. Dabadeedna waxa lagu ilaa miyiga awrtii waxaasaa laga keenay. Waxa waddanku waa abaar. Markaasaanu nidhi ducay, waan garanaya waayeelki waxay leeyihiin hal ducay, maxay suldaan wuu duceeyey. Waddankiiba roobka isqabsaday. Wo bismi illaahi araxmaan raxiim, roobkii markii isagoo ducaynaya baa roobkii daayay. Marka anigu Isagoo wadaba baa cirkii soo fadhiistay.
isagoo wadaba. Oo dhirta hoos fadhidaan.
Ninkaas wuxuu ahaa dadkii waxay isku raaceen ninka karaamo weyn inuu waddanka ku noolay.
Waqtigaa.
Waktigaa.
Oo waa waqti, waa taariikhdii.
Taariikhdaas waxay ahayd waktigii anigu waan yaraayo, waxay ahayd dhowr iyo toddobaatankii, todobaataniyadii bay ahayd. Dabadeedna ilaa iyo markuu halkan marayey, dowladdii markay gobolka joogtay dadka ilaah buu sakhiri jiray. Dowladdii gobolka markuu lasoo kaxeeyey oo Cergaabo beerahan moydoodi iyo beerahan baa loo xidhxidhay. Dowladdii gobolka xitaa shaqada waa banaday. Ninkaas intuu karaamo ka qabo.
Shaqadii dowladda la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Inta suldaanka ina dhaafayo.
Suldaanku ina dhaafayo. Waa la kaxeeyey. Heer Yuflaa sii diyaar garoobay. Ninkaas Ilaah Burco geliyey. Ummadda Ilaah bal ummadda yaa wada wax kale wada la garamaayo, Ilaah baa usoo sakhiray. Ninkaas anigu ninkaa waxaa la qabaa inuu nin weli ahaa, Allah yaa raxma Suldaan Cali.
Waa tahay.
Waan karaamadiisana waa la arkay, waa ducay, dad badan buu ducay oo noo ducay, dad gobolka u ducay, waxa u ducay, dadku waa ka ducaysanayay.
Wax badan baa laga
Ha, markaa ninkaas wuxuu nin karaamo leh. Markaa suldaankaasaa ku xigay. Suldaanka Arabka laftigiisu waktiyadaabuu ahaa oo waxa la yidhaahdaa waktigii Siyaad Barre Oo isaga la caleemo saaray. Markaa sandaladu saasay soo ahayd. Waxa markaa sandalada heer saasay ahaayeen, laakiin waxaad ka dhadhansanaysaa sandaladaa Ciidagale oo halkaa hore raacaysa iyo uun sandaladaa ninka ah Toljecle. Sandalada Toljecle hadda jeer hadda lagu murmuraa maaha wax la dhalaysan karo. Way ahaayeen, ma waxbaa ka jira sandalada, waxbaa ka jira. Marka si ay ugu kala baxeen, aniga waxa lagu yidhi wakti waata waktiga civil war dhacaan, waddanka ka dhacaan, boqortooyooyinkii halkaa ka jiri jiray dhinaca kale ee Ajuuraanka waxaa ahaa iyoba kusoo fida waddanka waxaa ka dhacay. Dabadeedna ninkii markaa hayay waa la waayey, ninkaasaa qabtay, waana isku dhaweydi waktigu. Nin waxaa jirtay sandaladaasa markaa muddo meesha qabsatay. Markii dambe waxa lagu heshiiyey in lagu celiyo nimankii Ciidagale ee lagu celiyo. Markaa way jirtay sandaladaas, ma la dhalaysan karo ma ahayn, laakiin sandalada heer saasay ahayd. Waa meesha iminka Daawud qoladan ninkan qoladan Ciidagale ay ka tirahdaa sandalada heer Xisaaq baa nahay, heer Xisaaq uga qirsan yihiin. Waa sandalada ay ugu horreeyeen, iyadu way talisay taa Ciidagaluhu markay haysatay waddanka way talisay. Ingiriiskii baa ugu yimi oo 70 sano ina xukumayay maxkamiyadda aynu ahayd, iyagii ugaaskii Gudabiirsiga. Marka dadka kale waxay lahaayeen laftigoodu may sandalada la'ayn. Waxaa jiray dad nin la yidhaahdo maxay tahay taliyayaal bay lahaayeen, oo maxay tahay nin taliya ah oo la yidhaahdo odayga odayada reerka. Marka horta hogaamiyeyaal bay ahaayeen oo dadku may ahayn, laakiin sandalada sidan iminka ma ahayn. Dadku iminka laisku dhinac yaaco ee laisku xasdo ma ahayne, waa la qirsanaa. Sandaladaha markaa jiray wax la qirsan yahay bay ahayd oo la ictiraafsan yahay oo bay ahayd, oo xitaa waxay lahayd in cashuur la siiyo oo xoolaa lagu caawin jiray, tacwiid baa la siin jiray, tacwiid baa la jiray. Waxayba ka dhacday markan heer Diiriye Sugulle ay sandalada ku qabsanayaan Ciidagalaha, waxay ka dhacday cashuurta.
Cashuurtii bay diideen.
Cashuurtii bay diideen.
Oo waxaa diiday qoladii Habar Yunis.
Qoladii Habar Yunis baa diiday.
Waay, oo cashuurtii heshiinaysay.
Cashuurtii Ciidagalaa la siinayay Baa la diiday.
Ciidagale la siinayay. Oo haye.
Muddaa markaa laisku hayey, waa heer Xisaaq ba iskugu yimi, waa la gareeyey, waxa la yidhi cashuurta bixiya la yidhi, waa laydinka qaadaya. Waa laga qaaday dhowr jeer baa markaa.
Ma iyagoo sandalada?
Iyagoo aan sandalad markaa ahayn, Suldaan Diiriya markaa raba inuu hawshii wato oo markaa markii dambe dee la caleema saaray. Dabadeedna wax lagu guddoomiye markii dambena inuu hoos tago isaga, oo dadku lama ogoleen fawdada oo waddanka colaadaha ka jiray kale.
Oo marka hore wuxuu doonayay sandalad ka madax bannaan inuu
Sandalad ka baxaan inuu samaysto oo muddo oo laisku hayey, oo nin xikmad badan buu ahaa laftigiisu Suldaan Diiriye. Marka adigu markii dambe waa la heshiisay, laakiin cashuurtii halkaasa arrin ka bilaabmay. Wuxuu ka bilaabmay cashuurtaa la qaado buu ka bilaabmay.
Oo qolooyinka kalena cashuurahay diideen markaa iyaguna basaystay.
Ma adigu muddaa ma iyana way bixi jireen, laakiin markii dambe uun markii nimankii Habar Yunis ay faruureen.
Cashuurtii goorma la joojiyey?
Cashuur horta sidaas lama kala qaadi jirin, lakin waxay ahayd wax la kala qaadi jiray ninkan marka waxa la odhan jiray boqorka markaa jira wala waxa la sii jiray wax la yidhaahdo maamuus oo xoolaha.
Si uu wax ugu taliyo.
Si ugu taliyo xoolo baa la sii jiray.
Oo wax ugu awood.
Maamuus baa la sii jiray oo lagu taliyo, geel u badan baa la sii jiray.
Xoolo.
Xoolo la xoolin jiray.
Cashuurta xoolaha ahayd.
Cashuurta inta xoolaha markaa waddanka ka talinayay, waxa kale maba lahayn, xoolo kale ma lahayn.
Reeraha xoolaha laga qaadayay.
Xoolaha laga qaadayay, ninkii geel baa la qaadayay.
Ma calaa reer baa looga qaadayay mise qabiilkii walba waxbaa?
May calaa reer.
La yaqaano.
May, qabiilkii markay sundaanka guud noqoto, qabiilkii waxbaa la saarayay oo la odhan jiray ama 200 oo haad keena ama 300 oo haad keena, markaasay bixinayay.